Bismillaahi raxmaani raxiim. Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha sharafta leh ee ku xiran channelkayga Ruqiyo Official iyo Food Cooking. Insha Allah maanta waxaan rabaa babayga iyo caafimaadkiisa inaan ka hadlo iyo inta cudur lagu daaweeyo. Babayga waa faakiho ama qudaar aada u macaan badan, waxaana laga helaa wadamo kooban oo lagu qiyaasay tiradooda 17 wadan ah, kuwaas oo ku yaalo dhulalka kuleelaha ah. Babayga badanaa wuxuu ka baxaa wadamada kuleylka ah. Soomaaliya waxay kamid tahay wadamadaas farakutiriska ah ee babayga ka baxo. Geedkan babayga ah wuxuu jirka u leeyahay faa-iidooyin nafaqo iyo mid caafimaad intaba. Waxaan halkan kusoo koobi doonaa maanta 10 waxtar oo caafimaad u leh babayga, kuwaas oo la xaqiijiyay in laga helo babayga. Babayga wuxuu u wanaagsan yahay kolestaroolka iyo caafimaadka wadnaha. Babayga waxaa kaloo laga helayaa waxyaabo ka ilaalinayaa xididaha xirmaya, khaasatan kuwa wadnaha inay fariistaan, waxaa loo yaqaano kolestaroolka. Xididaha wadnaha oo xirmo waxay sabab u noqdaan wadna qabadka. Haddaba babayga wuxuu ka hortagayaa in xididaha wadnaha ay ku fariistaan. Waxaa kaloo kamid ah faa-iidada oo babayga laga helo in uu la dagaalamo cayilka. Babayga wuxuu kaloo ugu horeeyaa cunada dhaqsiba lagu dhergo, kuwaas oon cayil keeneynin. Waxaana dadka loola taliyaa dadka iscaateenaya inay ku dadaalaan babayga cunistiisa. Qofka haddoo babayga cuno wuxuu dareemayaa in si dhaqsi u dhergo. Babaygana kama mid aha cuntooyinka lagu cayilo, sidaas darteeda dadka wuxuu u fududeeyaa rabo inuu iscaateeyo si fudud inuu ku caatoobo. Waxyaabaha kale oo kamid ah faa-iidooyinka babayga laga helo, wuxuu wanaagsan yahay difaaca jirka. Babayga wuxuu sare u qaadaa howsha unugyada jirka. Waxaa kaloo ka buuxo vitamin C oo asigana u ah difaaca jirka. Difaacaga jirka hadduu hooseeyo, cudur kasta wuu kusoo ridan karaa, laakiinse difaaca jirkaaga hadduu yahay mid sare u kacsan, waxaad difaac ka geli kartaa ama gaashaan ka geli kartaa cudurada fudud. Difaacaagaba ayaa iska celin doona, insha Allah. Waxaa kaloo kamid ah faa-iidada babayga laga helo, caadka indhaha fuulo ayuu u wanaagsan yahay. Babayga wuxuu yareeyaa halista caadka indhaha fuulo ee loo yaqaano cataract. Babayga waxaa kaloo ka buuxa vitamin A iyo waxaa kaloo ka buuxo walaxyo kaloo caafimaadka indhaha wanaagsan. Babayga iyo yaanyada iyo karoodka waa saddexda cuno ee laisku waafaqsan yahay in laga helo caafimaadka buuxa ee indhaha. Waxaa kaloo kamid ah faa-iidada babayga, wuxuu u wanaagsan yahay gaaska, dheefshiid xumida. Babayga wuxuu aada u yareeyaa aashitada caloosha hadduu qofka leeyahay laabjeex iyo bog xanuun. Sidoo kale babayga wuxuu daawo u yahay dheefshiidka, dibirada, daac qurunka. Waxaa kaloo kamid ah faa-iidada babayga in uu u wanaagsan yahay caado xanuunka ama caado wareerka. Babayga wuxuu ka tirsan yahay cuntooyinka loo adeegsada caado wareerka iyo caado xanuunka, maadaama laga helay babayga maada loo yaqaano oo dhiiga caadada shuqul ku leh, waxayna ka qeyb qaadataa sixidda caadada. Waxaa kaloo kamid ah faa-iidada babayga, wuxuu u fiican yahay caafimaadka maqaarka iyo timaha. Babayga wuxuu iftiiniyaa maqaarka, wuxuuna kordhiyaa timaha. Sababtana waxaa weeye tirada badan ee vitamin A-ga ku jiro babayga iyo inuu ka shaqeysiiyo qanjirada saliidda soo daaya iyo jirka iyo timaha. Wuxuu kaloo yareeyaa agoolka, waana sababta keentay in shirkadaha qaar ay ku suuq geeyaan kareemyadooda maqaarka ama kuwa tinta loo isticmaalo inuu babaay ka sameysan yahay ama uu ku jiro. Babayga run ahaantii maqaarka aad ayuu ugu wanaagsan yahay. Waxaana sameyn kartaa qolofka babayga intaad tuuri lahayd jirkaaga dhan.
Ku xoq, ku xoq, ku xoq. Wuxuu ku siinayaa iftiin iyo maqaarkaaga oo dhalaalaya. Waxaa kaloo kamid ah faa-iidada babayga inuu u wanaagsan yahay diiqada, welwelka ama isku buuqa, stresska. Babayga wuxuu ku jiraa cuntooyinka yareeya stresska, asigoo ka qeyb qaata kontaroolka u qaabilsan stresska. Waxaa arintan lagu sheegay cilmi baaris lagu sameeyey jaamacadda Alabama. Waxaa kaloo kamid ah faa-iidooyinka babayga in uu wanaagsan yahay neefta ama xiiqda. Babayga wuxuu kamid yahay cuntooyinka yareeya halista neefta amba maxay ahatay xiiqda, waana sababtaasne maadada loo yaqaano beta carotene kaasoo ugu badan babayga. Haddaba haddii aada neef qabtid, ku dadaal cunista babayga. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay babayga caafimaadka lafaha. Babayga wuxuu kordhiyaa soo nuugista maadada calciumka, maadadaasoo laga sameeyo lafaha. Wuxuu kaloo yareeyaa in kiilada kaadida sunta ay ka saaraan. Waxaa kaloo laga helaa borotiinada lafaha qaabilsan. Intaa oo laysku daray kulligood waxaa laga helaa lafa caafimaad qaba, waxayna ku dheehan yihiin babayga. Babayga caafimaadka lafaha aada ayay ugu wanaagsan yihiin. Haddaba babayga waa cuno nafaqo leh, kaasoo nafta uroon, caafimaadkana kobciya, wadankeenana laga hela ee aan ku dadaalno. Haddaba faa-iidooyinka haddii aan soo koobo, babayga wuxuu u wanaagsan yahay kolestaroolka iyo caafimaadka wadnaha, sidoo kale cayilka dadka ka cabanaya. Wuxuu kaloo u wanaagsan yahay difaaca jirka, sidoo kale wuxuu u wanaagsan yahay caadka indhaha fuula, gaaska iyo dheefshiid xumidana waa lagu daaweeyaa. Caado xanuunka amba caado wareerka gabdhaha ka cabanaya aada ayuu ugu wanaagsan yahay babayga. Wuxuu kaloo u fiican yahay babayga caafimaadka maqaarka iyo timaha, sidoo kale welwelka iyo diiqada iyo stresska ama depressionka aada ayuu ugu wanaagsan yahay babayga. Neefta ama xiiqda dadka qabana wuu ka caawin doonaa in ay ka yaraato. Sidoo kale tan ugu dambeyso waa caafimaadka lafaha. Babayga wuxuu u wanaagsan yahay caafimaadka lafaha. Intaas oo faa-iido iyo in ka badanba waxaa laga helayaa babayga, oo ah wax iska fudud oo maanta qof kasta ay anfici karto inuu helayna waa la hubaa, waa wax wadankeena laga helaya. Aan ku dadaalno, walaalaha qaaliga, insha Allah aana ka faa-iideysano videogan, aan u share gareyno walaalaheena, kaligaaga isku adkeenin. Waxaana si naxariis naga codsanayaa subscribe, like, share, intaba comment qurux badanna kasoo dhiibta. Waa mahadsantihiin. Waalidiintiina hadday nool yihiinna ka faa-iideysta, hadday dhinteen qabrigooda Allah u waasiciyo. Anigana afarteeda waalid igu soo duceeya, hooyaday aabahe inuu qabrigooda Ilaahay u waasiciyo, Ilaahayna u naxariisto, Janatul Firdows aclaa inuu ka waraabiyo. Annaga dhammaanteena Ilaah nagu daba naxariisto, insha Allah. Intii guur xalaal gaartana, wiil iyo gabarba, waxaa Ilaahay subxaana watacaala ugu barinaya guur xalaal inuu Ilaahay siiyo, kuna arsaaqo owlaad saalixiin tayibiin wan wanaagsan. Allahuma aamiin. Inta owlaad haysatana baari Allah u dhiga. Ilaahay owlaadeena baari noogu dhig. Intii oo owlaad maxay hatay u haysan, Ilaah owlaad sii. Sidaas iyo waxaa idin leeyahay nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bye. Ii share gareeya walaalahay, aad baa idin jeclahay. Love you guys.
والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا. ذلك عيسى بن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه، إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.